11-kan musharax munaasabadda lagu qaabilay waxaa kala soo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka, ka degmada Boorama iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Daahir Ojar.
Inaan maanta halkan aan ku sii dayno dufcaddii labaad ee murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartami doonta doorashada dhici doonta 31-ka Mey ee isa saaran ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada.
Waxaan halkan ku wareejinayaa xubnihii Habar Muuse oo ah musharax Cali Xuseen Nuur Beegsi, xubinta labaad oo ah Fu'aad Yuusuf Cismaan oo ah musharaxii uu soo xulay Suldaan Abshir Maxamed Ducaale.
Waxaan annagoo beesha Muusafiina aan keennay Fu'aad, waxaan u doorannay golaha wakiilada. Waxaa kaloo ku xiga Axmed Cali Xaddi, soo dhowaadna, isagana waxaan u doorannay deegaanka ayaan u doorannay golaha deegaanka.
Halkan anigu waxaan ahay Caaqil Cilmi Ciga Salsal, beesha reer Galab Diirshe, xildhibaankoogii madashani ka shaacinaya. Xildhibaankaasi wuxuu weeyaan Xildhibaan Nuur Aadan Buraale oo u taagan golaha deegaanka xisbiga Kulmiye. Guddida markaa xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay iyo madaxda xisbiga Kulmiye ha nagala wareegaan murashaxan beesha reer Galab metelaya.
Waxaan halkan caawa ka shaacinaynaa musharaxiinta, labada musharax ee aanu soo xulnay golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, annagoo ah beesha Reer Xaamud iyo beesha Xasan Sacad. Mursal Muuse Ibraahim Diiriye, Ridwaan, Brofesor Ridwaan Maxamed Cismaan oo aanu u soo xulnay labada xildhibaan.
Anigoo ku hadlaaya afkii beesha Bahabar Celi, xildhibaanada halkan aan ka sheegi doono, xildhibaanka baarlamaanka aanu soo xullay xisbiga Kulmiye markaynu dhan walba u eegnay waa Mahdi Cumar Sheekh. Golaha baarlamanka waxaannu guddoonsiinaynaa madaxda xisbiga, guddoomiyaha xisbiga ku-xigeenkiisa. Golaha degaanka ayadana waxaannu u soo xullay oo halkan ku diyaara Daahir Barkhad Cali, golaha deegaanka Saylac waa Daahir Barkhad Cali, waxaa loo yaqaanaa Xildhibaan Daaliye. Waxaa kaloo isaguna golaha deegaanka aanu diyaarinay degmada Boorama oon u soo xullay Cabdi Saleebaan Xoosh Xaashi, Cabdi Saleebaan Xaashi, golaha deegaanka Boorama. Ka kale waxa weeyi, waxaan halkan iyadan ku soo xullay golaha deegaanka Boorama Khaalid Xaaji Nuur Cabdi.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, ka degmada iyo guud ahaan wasiirada wasaaradaha ganacsiga, caafimaadka iyo beeraha ee Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Waxaana dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen musharaxiintan, iyagoo halkaasi ka soo jeediyey hadallo iskugu jira dardaaran iyo mahadnaq.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa oonu idin rajaynaynaa guul, in Ilaahay idinku garab galo hawshaa laydin soo xushay.
Aynu hareeraha ka taagnaanno 11-kaa iyo 11-kii horeba, 22, 26 baa laydinka rabo, mala afar baaba idin gobolkaba ka dhiman baan filayaa. Afartana soo dedejiya. Wasalaam.
Waxaa inoo hadhay waxaa weeye in laga wada shaqeeyo codkii ay ku soo bixi lahaayeen, ay ku noqon lahaayeen ama golaha baarlamaanka ama golaha deegaanka. Taasina waxay ku xidhan tahay odayaasha dhaqanka iyo taageerayaasha Beelaha ay ka soo jeedaan inay kabaha u gashadaan siday u soo bixi lahaayeen.
Qarankii ciddii aynu islahayn way hoggaamin kartaa, waana dhallinyaro. Inaynu maanta xisbigii Kulmiye aynu idhaahno waa kuwa raggii annaga nooga sharaxnaa gobolka. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca inta kale maqan, waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Annagana waxa naga go'an in intaa wixii ka dambeeya hanaankii la mariyo xisbinimada, hanaankii qarannimada, oo ay noqdaan kuwo mustaqbalka aynu idhaahno waa raggii berigii la soo saaray.
Waanta dhow waxaa dhacday haddii aniga lay dooran waayo meeshaan tegaya waa garan yaa badatay. Waxaan kula talinayaa, war haddii ma og tahay reerku go'aanka gaadhay, go'aanka ha loo hoggaansanaado oo kolba meel cararka dadka ha laga daayo.
In aa u soo gudbiseen xusbiga inuu xubnaha ka sharaxo xusbiga, annaguna waannu aqbalnay inaannu xubnahan ka sharaxno xusbiga oo aannu la shaqayno. Waannu idinka guddoonnay sadaadiinta iyo cuqaasha dhammaantiinba.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.